Laa takun nagatoy min ulinuha bibaciid. Sida bartugda shiliyada hoo meelo surunta wal munaafisa wal onati ada kiilimada badeeda white wal wiinga iska aalase dhumaas. Goho badan dhiido dadku onatay lankanka roomba ada leeta hawada la noolat galadka ma ogaadas. Sagaal iyo lamadii dhammaadshi bili November ya unoo cilmigaana ararle meel fayla maraan ya Berdaala iyo dugsiga dadka abaarahan jartay ulaadi umbigan dugsiyaal fi sabiilillahi la furaay meela dugsiga ka bilaaban hataba furinya. Markuun dhisanayn, alxamdulilah, iyadan dhisanayn datunga aafana deeri doonta ma lisini magaalada roogi sheekhu fiqihi akhriyaw wadaadku kale walba dadan akhriyaan lamaadunga i dhaameen kan wala akhriya wadaadka masalan fiqiga akhriyay nafsadiis juhdi badan odaya nagaday juhdi badan ma geliyaan. Markuu hay unogda may kale aan taw barnaynay dadka si dadka lan buraarijiyaa lan wacdiyaa luqadda carabiga kay kasi naxwada iyo sarfada ma ka faylahan, laakiin may ka faylahay luqadda sidoo kale alxamdulillah 6 sano baan nimo masaariha boos rognay juhdi badan ha gelin. Markuun dadki dhanba markuun aniba maalin joogda ama wal gorata i gali gowandhi argaase markii demba colaadla jartay tagalobaad jartay arlaada wal ha gubay ha ku fariirnay xamara seeday dadka markii markuu dadka horaan hoob walba meel balla ka murumow masale balla ku murumow farisi aan hay dadka hoob doodeen wal meel meel ku hadal ma fahmo wal imoodi likisin aan magonay ciyaalku ana janaal ha ka farbari oo may aragay eed eed in dhaamanba afuufa yala reegda magaas yaa laytani yalka jeeda afuufa markee bismillaahi hanjeeranay 4 sano jilbo dhulka dhig 97, 98, 99, 2000, 2001, 5 sano mago ero markee musunka ka darsan gaar ahaan Burco iyada inka faylahaytay iyo yani faham dheerada u qaad iyo Xamar muddo waa markaa daalibcilmina mabanadaad waa mashaakil kal hanii derisi oo idu dhiraaran la insaan markaan reed ilaahay ruba daaratin naafica walaad markaa ka galo dhibsadaa soo markaan ogow laa takun min ulunuhaa bibaciidin meelka jeede haddii aada dadka cilmiga le iyo dadka caqliga le aada ku dheerat dhumaas. Laa takun min ulunuhaa bibaciid